Habeenkii aan ka degay Baqdaad ka degay baa dagaalkii waxaa dhacay Ciraaq iyo Iiraan. Wadankii waxaa la xiray dhulka iyo badda iyo beriga intaba waa la xiray. Diyaarad dambe kama soo degin. Dhallinyaradii 15-ka ahayd iyo kuwii kale oo 15-ka ah, 30-kayagii keligii baa kasoo dhoofay. Dadkii baasboorada baa loo qaybiyey, baasboorkaygii baa la waayey. Odaygii baa tegay, "Waa wiilka baasboorkiisii aaway?" buu yidhi. Markaasaa la yidhi, "Waa lagu keenayaa adeer, iska sug, iska fariiso." Xoogaa haddaan joognay baa nin soo baxay, wuxuu yidhi, "Yuusuf aaway Cabdicasiis?" "Aniga weye." "Bal soo gal," buu yidhi. Waan galay meeshii. Markaan galay ayuu gacanta igu dhigay oo albaab kaloo gadaal ka baxaya buu iga sii bixiyey. Odaygii meeshu iska fadhiyaa, wuxuu moodayaa in wax la i weydiinayo. Gadaal buu iga sii saaray, gaari gadaal yaaluu i saaray, bannaanku ila baxay ninkii, waa i kaxaystay. Walidaalika markii anigu aan ka tegey Baqdaad oo fasax aan ku tegey Soomaaliya, gurigii markaan tegey, gurigeygii aan tegey, waxaan ugu tegey islaanta ayeyday ah, habra soo booqday oo maaragtay ziyaaro ugu yimid baa waxay ku tiri, "Wiilka kanu Baqdaad buu ka yimid oo Sheekh Cabdiqaadir buu ka yimid." Habrihii mid ka mid ah itaabatay oo waxay tiri, "Ninka Baqdaad ka yimid oo Sheekh Cabdiqaadir ka yimid baan barakaysanayaa," bay tiri. Laba nin baan baxday, Australia tageen, ninkii bay raadiyeen. Ninkii markay u tageen, ninkii riboor buu qoray, dowladda Australia u gudbiyay, wuxuu yidhi, "Dadkan dacmi ha la siiyo." Ninkii waxaa waa loo yeeray, waxaa loo soo saaray riboor Jaamaca Sharqi Afriqiya inay niman usuuliyiin ahoo oo xag jira ay leeyihiin baa loo soo saaray.
Riboodka idinka horeeya oo ninka ka horeeya.
Annaga waa naga Horeeya, haa.
Yaa gudbiyey?
Ma garanayno. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Noloshaydu taqriiban anigu waxaan ku dhashay gobolkan Reserve Area la yidhaahdo ayaan ku dhashay 1953dii, 55tii meelaha ah baan ku dhashay. Caa'ilada aan ka dhashay caa'ilo reer baadiye ah oo xoolo dhaqataa ayay ahaayeen. Kadib markaan 12 sano gaaray ayaa Muqdisho la i keenay, caa'iladaa i keentay. Kadibna waxaan ka bilaabay waxbarashadaydii u horreysay baan ka bilaabay dugsi qur'aan, dugsi hoose oo daraasa ayaan ka bilaabay. Waxaa la igeeyey iskoolkii u horreeyay la igeeyey waxaa iskoolka Macalin Jaamac ee magaalada Muqdisho ku yaala. Iskoolkaasaan ka bilaabay. Waa meesha hadda laga dhisay guriga hooyooyinka loo bixiyey, halkaasuu ku ooli jiray. Marka iskool caadi aho wuxuu ahaa ardada dugsi hoose ay dhigato. Kadibna waxaan ku dhammaystay tacliintaydii dugsiga dhexe ee magaalada Muqdisho aan ku dhammaystay. Fatradaas waxaa jiray 1976dii ayaan ka baxay dugsiga dhexe. Barnaamij waxaa jiray marka dugsiga dhexe qofkii ka baxa inuu geli karay macad macalimiin. Marka macad macalimiin baan galnay, macadkaasaan galay. Macalinimadan aad u jeclaa waagaa. Marka barnaamijkaas macalimiintaan galay, 3000 oo macalin baa halkaa lagu xaray. Dowladdu markaa aad bay xoog waxay u saadhay waddankoo dhan in laga furo iskoollo khasab ah oo arday kasta oo Soomaali ah oo da' kasta ha joogay inuu iskool helo ayay dowladdu isku taxallujisay. Macalimiintii loo diyaariyey baan ka mid ahaa. Markaa 1977dii markaan dhammaysanay tababarkii macalimiinta ayaa waxaa la yidhi, macalimiinta 3000 ah oo meesha ku jirta yaan la sii daynayna, dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya markaas socday ha la geeyaa la yidhi, dagaalka ha loo diyaariyey.
77kii.
Ha, 1977. Meeshii baana la ka soo saaray, macad macalimiin baan ka soo baxnay. Meesha Xalan la yidhaahdo ku yaallay macadku, Xalana waa la ka soo raaray, laba qaybood baana la ka dhigay. Qaybna waxaa lagu xareeyey dugsiga la yidhaahdo dugsiga shanaad ee dugsiga tababarka saraakiisha ee Muqdisho ku yaalla. Qaybna waxaa lagu xareeyey xerada Dayniile ee tababarka askarta ah. Tababar baana loo furay. Markaa tababarkii anigu waxaan galay dugsiga shanaad baan galay. Waxaan galay tababarka sahankaan galay. Waxaana la baray sida ciidanka loogu sahamiyo oo loo hago baana la baray. Qalabka lagu hago dadka, ciidanka lagu hago baana la tusay iyo siduu u shaqaynayo.
Tababarkii anagoo ku jirnaa waxaa la keenay koorso qofkii askar raba uu geli karo, saraakiil qofkii raba. Marka zoonahaasaad ogtahay waxaa haystay ninka la yidhahdo Morgan. Goobta madaafiicda Muqdisho waxaa haystay ninka la yidhahdo Morgan. Meelahaasoo dhanna waxay ahayd meelaha goobta madaafiicda laga hago ee Muqdisho ilaalinaysa. Morgan markaa wuxuu yidhi waxaan rabnaa 30 arday oo waxbarasho loo diro oo ciidamada gala. Markaasaan waxaan is yidhi, war haddaad dagaalkii baa lagu wadaa hadda, 7-7 baa lagu wadaaye, maad koorsada iska geshid? Koorsada markaa carabi baa lagu qaadayay. Morganna wuxuu ka baxay luqa carabiya ka baxay, dugsi sare ka baxay, luqa carabiya ayuu ka baxay. Isagaa qaadayay shakhsiyan, isagaa qaadayay imtixaanka. Imtixaankii markii nala ka qaaday arkuwi baan galay. Markii nala ka qaaday waa ku baramoosay imtixaankii luqa carabiya. Markaasaa 30kii arday baa nala qaaday, waxaana la geeyey Baqdaad baana la geeyey. Marka waxaan ugu tagnay hoteelkii nala dejiyey Doctor Axmed oo degan oo asaguna ciidamada markaa galay.
Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan.
Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullaahi caleyh.
Raxmatullahi caleyh.
Waxaan ugu tagnay halkaa isagoo degan, hoteelkii degan, waana la degnay. Kadib waana la kala qaybiyey 30ka iyaga, 15 15 baana laka dhigay. 15 waxaa la geeyey, waxaa la baray raadarada iyo lidka diyaaradaha ayaa la baray, anti aircraftka la baray. Annagana waxaana la baray diyaaradaha. 15kii waxaan galay diyaaradaha. Kadib waxaana la galay technician baana la baray diyaaradaha, waxaana la baray dagaalka 21, MiG 21 iyo MiG 23 iyo bambariska Sukhoi ayaana la baray. Saddexda diyaaradood baana la baray techniciankooda. Aniga markaas waxaa la baray si waxaan galay qeybta, waxaan galay instrumentiga ku yaala pilotka hortiisa, instrumentiga cilada timaada sida loo cilad bixiyo ayaa takhasuskaygu ahaa. Kadib waxaa dhacday waan soo dhammaysanay. Intaanaa dhammaysan fasax baan ku nimid Soomaaliya sanadkii u horreeyey. Soomaaliya markaan fasax ku nimid, diyaaraduhu cariiri bay ahaayeen, waddanka diyaarada badan ma jirin. Waxaan is idhi markaa fasaxii markaan 2 usbuuc joognay, waxaan idhi waddanka diyaarada ma jiraan, diyaarad la'aan baa nagu dhacday. Yemen baan muddo joognayo, mar Jabuuti baan joognayo, diyaarad la'aan baa nagu dhacday. Waxaan is idhi meeshaan ha ku daahine, iska laabo. Dhallinyaradii kale magaaladay ku jiraan, wax tagahay waa ka waayey. Diyaarad baan isku qoray, dib baan u noqday. Markaa habeenkii aan ka degay Baqdaad ka degay baa dagaalkii waxaa dhacay Ciraaq iyo Iiraan. Waddankii waxaa la xiray dhulka iyo badda iyo beriga intaba waa la xiray, diyaarad dambe kama soo degin. Dhallinyaradii 15ka ahayd iyo kuwii kale oo 15ka ah, 30kayagii keligii baa kasoo dhoofay. Kuwii kale qabti baa ku dhacday, dagaalkii baa dhacay, diyaaradii waa la joojiyey. Waxaan markaa aniga wax ku baranaya waxay ahayd base ka mid a baseska diyaaradaha ee magaaladan Falluujo ku dhegan, magaalada aad maqasheen Falluujo dagaalku ka dhacay, base ku dhegan oo diyaaradaha ayaan tababarka ku qaadanaynay. Waxaa dhacday, waxay ka mid ahayd hameenkaas oo dagaalka u horreeyey oo dhacay, dhowr iyo 20 base oo diyaaraduhu ay yaaleen baa la weeraray. Kaasi ka mid buu ahaa marka.
Eriyada aad joogtay.
Kii aniga aan joogay diyaarada waa nagu soo dhaceen. Marka diyaaradana soo weeraray, Ilaahay amarkii waxba nooma ma gaarin, ardadii iyo askartii iyo diyaaradihii meesha yaalla waxba ma gaarin. Marka waxay noqotay sidii baan ku dhammaystay 30kii arday, keligii baa soo dhammaystay. Marka sidaan.
Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan baa isku aragteen. Doctor, Allah naxariisto doctor, sheekadiis ma dhaafi karno.
Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullahi caleyh, saad ogtihiin caaila wuxuu kasoo jeedaa mutadayina, qur-aanka yaraantiiba ku xifdiyey. Saad ogtihiin wuxuu kasoo jeedaa caa'iladatan waxaa dhashay Faadumo Cusmaan Keenadiid baa dhashay Doctor Axmed Cabdiraxmaan. Saad ogtihiin waxay ahaayeen caa'ilo suugaanta iyo gabayada iyo qoraalada iyo caan ku ah bay ahaayeen. Dhinacaasuu maaragtay hidhaka wuxuu ka mid ahaa nin suugaanta aad u yaqaana, taariikhda Soomaalida aad u yaqaana. Dhinaca kale wuxuu ahaa nin mutadayina oo xaafid ah oo diinta aad u bartay, Soomaaliya ku bartay. Intaanu gelin jaamacadda ayuu diinta aad u yaqaanay. Muxuu ahaayeeto markii dambe oo askartii asagu wuxuu kuliya caskariya u galay. Kuliya caskariya markuu galay 3 sano, 2 sano asagu ku qaatay kuliya caskariya. Anigu 3 sanaan markaa joogay, anaa kaga dambeeyey meesha. Saaxiib baanu ahayn, meeshaanu saaxiib ku ahayn.
Ma meesha isku barateen mise hore baa saaxiib u ahaydeen?
Horey baanu Soomaaliyana isku naqaanay.
Meeshana markaasaan isugu sii baranay. Markii hore dee arday baa la ahaa, aad la isuma aqoonin. Masaajidda iyo muxaadaraadka waxbaa la isku arki jiray. Xiriir badan ma jirin, laakiin markaan meesha tagnay baanu aad u saaxiibnay. Xataa lacagaha pocket moneyga ah oo jaamacadda uu ka qaato anuu i dhiiban jiray, anaa u hayn jiray. Marka Allah ku barakeeyo. Doctoorku marka raxmatullahi calayhi wuxuu ahaa mutafawiq, yani wuxuu ahaa awaa'ilka, xataa dugsigiisii sare number one buu ahaa. Kuliyaadkiisii markii dambe oo jaamacadda Jaamacat Um Alqura uu galay, markii dambe oo aan soo noqonay oo lasoo dhammaystay, isagu sarkaal uu isaga noqday, isla markiiba istiqaalu qaatay, wuu ka baxay askartii, wuxuu aaday Sacuudiga, Jaamacadda Umulqura buu galay. Markuu jaamacaddii kuliyaddii ka baxay oo shahaadadii bachelorka qaatay, awaa'ilku ahaa, number one buu ahaa, mutafawiq ilaa PhD da uu ka qaatay, wuxuu ahaa nin number one ah mar walbaba jaamacadda ayuu ahaa. Marka runtii wuxuu ahaa runtii nin sheikh ahoo intaanu jaamacadda gelin buu sheikh ahaa, xaafid ahaa, taariikhda iyo suugaanta iyo aad buu u yaqaanay. Waxay ila tahay intaasu waa dee beyskii hore oo Ha.
Doctorka. Qisadan usoo laabano, waxaa tiri 30-ka arday keligii baa ka dhamaystay.
30-kii arday Keligii baa ka soo baxay. Waxaan kusoo noqday markaas 3 sano.
Imis sana ku maqleen Ciraaq markaas? 3 sano.
3 sano. 1977 baan tegey, 77 iyo 1978 iyo 1979 iyo 80gii, 81kii baan soo noqday.
Waxaa dalka kusoo laabatay.
Kusoo noqday. Marka waxay noqotay markaan soo noqday waxaan u imid waddankii oo burburay.
Xilligaas uu sii burburayay.
Ha, wuu sii burburay waddanku, aad buu u burburay. Niman Majeerteen watay diyaarad la carareen, Etoobiya la galeen. Waxaa soo baxday fikir ah, war nin Majeerteenayaan diyaarad loo dhiibin, diyaarad yaan loo geynin, dadkaas waa laga baqayaa. Marka de waqti waxay ahayd runtii aad loogu daba jiray.
Taas waxay ku yani kugu adkaysay in aan diyaarad lagugu aamin adiga.
Inaan diyaarad maya, airportka iyo diyaaradaha inaadan u dhowaanba.
U dhowaanba.
Ha.
Mar haddaad reerka kasoo jeedo.
Ha, way adkaatay, aad bay u adkaatay. Tan kale waxay noqotay qofka in la iska ilaaliyo. Marba haddii reerkaa ka soo jeedo, waardiya lagaa qabanaya, la iskaga ilaalinaya, aaminaad ma jirto, ma lagu aamin, waxba lagugu aamini maayo. Marka waxaa ugu dhalatay marka waddanka inaanan ka shaqayn karin. Waxaan ku fekeray marka inaan waddanka isaga baxo. Markaas waxaa dagaal uu dhex maray Libiya iyo Soomaaliya, way iskhilaafeen, waxayna isku khilaafeen jabhaddii SDF t ahayd baa waxaa taageeray Libiya taageertay.
Libya.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku yidhi waddanka 4 sac kaga bax, kaga bax buu yidhi. Ilaahay amarkii maalintaa markii go'aanka lagu soo saaray, maalin labaadii baan go'aan ku gaaray inaan Libiya fiisa ka doonto, waardiyana laga hayaa. Way igu adkaatay marka inaan galo meeshii. Bacda shida wa tacab waxaan meeshii galay, albaabkii baan inta gargaraacay baan galay. Askari baa iga furo, xaggee u socotaa, war xaggee u socotaa, intuu xaggee u socotaa lamaan dalaq iri, meeshii hoostiisan ka baxay, gudahaan galay. Ninkii qusulka baan la ii geeyo, waa la ii geeyo, waxaan rabtaa Libiya u socdaa, waan ku yidhi fiisaan rabaa. Adigu ninkii waa iga qaaday baasaboorka, berri imow buu yidhi. Fiisadii buu igu dhuftay ninkii. Safaaradduna waxay guureysaa 2 beri kadib ayay guureysaa. Waan soo noqday, ninkii askariga ah baan waryaa, waxaan ku yidhi lacag baan ku siinaya, berri ma soo noqon kara meeshaan, kuma soo noqon karee, baasaboorkaas ii soo qaad, lacag baan ku siinaya. 6 saac markay tahay soo baxaysa ii soo qaad baan ku yidhi. Waayahay yidhi. Subaxii baan soo kacay, makhaayad ku soo jeeda, xaggaa kaga soo jeedaan fadhiistay, albaabkan ilaalinaya, wax galaya, wax ka soo baxaya, waardiyaan ka haya. 6 saac markay tahay buu ninkii soo baxay askariga ahaa. Intuu orday oo xagga ka orday orday baan ka daba tegay ninkii. War anigii weeyey, keen baasaboorka. Jeebka ka soo bixi baasaboorkiisi.
Lacagti baa siisay.
Asina waxiisi baan siiyey. Saasa waxaan ku helay fiisa Libiya. Libiyana waa tan waddanka laga eriyey. Fiisada inaan wadato laftigeeda waxay tahay wax kale. Waxaan idhi marka waxaan ka dhoofayaa Lowya Caddo, waa lugeynaya, Hargeysaan maraya, xaggan ka baxaya, Jabuuti baan lug ku tegayaa baan ku idhi. Gabadha marka aan guursaday waa gabar cayr ah baa markaa guursaday. Odayga aabbaheeda waa sarkaal weeye. Maandhow anaa ku dhoofinayuu yidhi, maxaad u lugeynaysaa oo u tegeysaa Jabuuti? Airportkan waxa jooga kulli waa, wuxuu yidhi, dadkii anigu aan soo tababaray baa jooga, anaa ku dhoofinaya. War adeerow, meeshaas waa la i garanayaaye, iga daa, kama dhoofi karee. Marka Wuxuu yidhi, maya, anaa ku dhoofinaya. Waayahan ku iri. Subaxii diyaarad baan isku qoray. Subaxii marka diyaaraddan ku qornaa buu ii yimid, gaarigiisu igu soo qaaday, airportku i keenay. Nimankii buu yidhi, waryaaye, ma arkaysaan wiilka Gaalkacyaa ugu qoran? Gaalkacyo annaga waa degnaa, nimankaad raadinayseen maahan buu yidhi. Wiilka anaa dhalay, ii saara diyaaradda, ii saara. Haye adeer, waaye adeer, waaye halay. Alaabtii bay baasboorraday qaateen, dadkii baa maaragtay fiisooyinka wixii bay laga jegay, awodka loogu dhuftay, dadkii baasboorrada baa loo qaybiyey, baasboorkaygii baa la waayey. Odaygii baa tegay, waa wiilka baasboorkiisii aaway buu yidhi. Markaasaa la yidhi, waa lagu keenayaa adeer, iska sug, iska fariiso. Xoogaa haddaan joognay baa nin soo baxay, wuxuu yidhi, Yuusuf aaway Cabdicasiis? Aniga weye. Bal soo gal buu yidhi. Waan galay meeshii. Markaan galay ayuu gacanta igu dhigay oo albaab kaloo gadaal ka baxaya buu iga sii bixiyey. Odaygii meeshu iska fadhiyaa, wuxuu moodayaa in ma wax la i weydiinayo. Gadaal buu iga sii saaray, gaari gadaal yaaluu i saaray, bannaanku ila baxay ninkii, waa i kaxaystay.
Odaygii waxba ma ogaa?
Odayga waxba ma oga. Telefoon la iskula hadla ma jiro. Ninka suu iisii waday wuxuu igeeyey immigrationka. Markuu aan gudaha galay buu wuxuu yidhi, maxaa ka shaqaysaa? Arday baan ahaan ku idhi. Baasaboorka aan wato waxaa ka horreeyay baasaboor military ku qoran tahay baan watay waagii hore, dee dibadda ku safri jiray. Kii baan iska bedelay, mid shibil aan qaatay. Ilaan baasaboorada shaqaalaha laga bedelo oo baasaboor shibil haddii la siiyo number buu leeyahay, numberkay ku garteen wixii. Numberkaasay fahmeen, numberka number caadi inuusan ahayn. Waa la ikaxay, immigrationka la igeeyey, qol koru i saaray, hoos buu usoo degay, wuxuu soo saaray faylkaygii soo saaray oo baasaboorkii ku jira military. Waryaab, kan miyaad military ahayn buu yidhi. Waxaan ku idhi, dee waan ahaa, laakiin hadda arday baan ahay weli. Wuxuu wacay hoggaanka saraakiishuu wacay Muqdisho, wuxuu yidhi, waxaan rabaa sarkaal fakaday baan hayaaye, gaari iyo ciidan iisoo dira. Iska joognayo, waa yahay baa la yidhi, iska joognayo. Saacad haddaan fadhinay baa waxba waa imaan waayeenoo telefoon buu ku ceshay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waataan idin irin sarkaal fakaday baan hayaaye, ciidanna miyadna iisoo dirin, aduu maxaa tahay baa la yidhi. Markaasuu, saddex ragle hebel hebel baan ahay. Daanyeer baa tahay baa la yidhi, anoo sarkaal had amraysaa, waxaad leedahay soo dir ciidan, oo dad daran tahay buu yidhi, mar dambe hay soo wacay.
Kii baa ku yidhi?
Kii baa ku yidhi, kaas waa sarkaal, kanna waa saddex rigle. Haa. Markaasaan waxaan ku yidhi, waryaa, adigu miyaad iska maamulanaysaa meesha? Miyaan lagaaga sarraynoo madax aadan lahayn adigu? Ma adoo saddex riglahaad adduunka meel walba aad telefoon qabadsiinaysaa? Si maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa maan ku yidhi, dad baa madax kaaga sarraysa meesha, u gee kiiska kan baan ku yidhi. Marka waxaan isku halaynahayaa ninka meesha maamulaha ka ah baan meel qaraaba ka nah, waa ninkii baasboorka ii sameeyey. Alaabtii buu qaaday, hoos buu u degay, kiibuu u tegey, kiibaa alaabtii furay baasboorka, mise waa Yuusuf Cabdicasiis wey. Waa nin aan qaraabo dhow meel ka nahay wey, laakiin asagu waa reer koonfur. Ninkii waa qaracmay hadee, ninkii wuu baryey, jilbuhu qabtay. Ninka kan loo geynaya kiiska waa corneyl wey, kanna waa saddex rigle. Corneylkii saddex riglihii buu jilbaha qabtay. Waa ku baryaya, ayagu caabeen ninkan, ninkaa igu caabeen qaraabana. Okay, waa la ii yeeray, hoos baa la ii soo dejiyey, albaabka la ii istaajiyey. Kiibaa soo baxay oo baasaboorkii waa saddex riglihii, baasaboorkii saa u jeexjeexa, horteeda ku jeexjeexa. Ma ujeedaa? Nin Soomaaliya, arday baa tahay, dhallinyaraha shaqaysu yiri, orod, xariggaaga ma rabnay. Markaasaa odaygii soo istaagay, odaygii i waday. Marka meeshuu soo istaagayo, ma ujeedaa, waxaan ka baqay baa igu dhacay baan ku iri. Kii baasaboorka loo geeyey ismaana arag mogta. Fartiin buu ii soo diray, wuxuu yidhi, ninkaas waa isigay, nin majeerteenahan maanta ka badbaadiyey kiis, anigaa la qabsanayaa buu yidhi. Walidaalika waxaan rabaa buu yidhi, ruqsaha ii keeno, haddii kale albaabkayga u imaanay mar dambe. Almuhim, waan baxay. Markaas waxaan raadiyey nin aan qaraabo nahay oo wasiir ku-xigeena, gabar aan qaraabo nahay buu qabaa, isagoo guda biirsay, wasiir ku-xigeena, laakiin naag wuxuu qabaa gabar aan qaraabo nahay. Kii baan u tegay, waxaan ku yidhi, waxaan rabaa saana la ii galay, ruqsaan rabaa. Bacda shida wa tacab, ninkii wuxuu ii geeyey wasiirka tacliintu ii geeyey. Weli macalinimadii baa anigu ii qoran, dhinacna dee waxaan ka ahay askartii. Marka ruqsu isiiyey, markaas ruqsadii baan kii u geeyey. Marka haa, haddaan wada shaqayn karnaa buu yidhi.
Ninkii waa baxay, wuxuu ii keenay baasaboor iyo tigid iyo fiisa Sacuudiga oo isku dhex jira. Markaasaan diyaarad raaca ka tegay waddanka Sacuudiga. Markaa waxaan tegey waa 81-dii, 1981-dii.
Waxa ugu badan oo dalka kaa kaxaynayay waxay ahayd?
Waxa waddanka iga kaxaynaya wuxuu ahaa Qabiilka aan kasoo, shaqa la'aan ma ahayn, shaqo waan haystay.
Shaqa la'aan.
Dhinacna macallin baan ka ahaa, dhinacna waxaan ahaa sarkaal.
Laakiin qabiilka reerka kasoo jeeda waxay ahaayeen reer la beegsanayo.
Reer la beegsanayay ahaayeen. Saas awgeed baan waddanka uga baxay iyo waddankii sii burburaya, sii burburaya waddanku. Marka taas waxay keentay weli xataa markaas aan baxayay ma igu jirin inaan guuro, waddanka guuro. Waxay ahayd in waddankaan ka soo shaqeeyo 2 sano, 3 sano, 4 sano, kadibna waddanka kusoo noqdo oo saasa fikirku ahaa. Laakiin haddee 81-dii ilaa 2000 baan deganaa. 2000 baan kasoo guuray.
81-dii ilaa 2000.
Ha.
Waa 20 sano, waa 19 sano.
20 sano, ha, kadib ha, taqriiban 30 ku dhowda. Marka
Sacuudiga Nolol cusub baa ku bilaamatay.
fikirka Sacuudiga marka sidiis u deganaa. Nolol cusub iyo ii bilaabatay iyo shaqo cusub. Kadib waxaan shaqo ka helay shaqooyinkii anigu aan bartay iyo diyaaradihii aan bartay. Dee diyaarad dagaal bay ahaayeen. Waxaan isku dayay inaan diyaarada ka shaqeeyo. Dee diyaaradaha waddanka laga shaqeynayo waa diyaarad shibila weeye. Wixii anigu aan bartayna waxay ahaayeen diyaarado dagaal bay ahaayeen. Sidaa awgeed waxaan isku dayay inaan markaa aan wax kale ka shaqeeyo. Arday baan hadda intaas soo ahayo, shaqo kale ma qabanin. Walidaalika way igu adkaatay inaan shaqo professional aan ma lahayn, xirfad aan ku shaqeeya ma lahayn. Markaas waxaan shaqo ka bilaabay inaan waagaa computer ma jirin wadanka, wadamada computeradu aad uma soo gaarin. Bahalkan teebkaa la garaaci jiray. Teebkii baan markaa waxaan galay koorso teeb ah ayaan galay Sacuudiga, haa. Markaasaan waxaan ka bilaabay secretary iyo clerk iyo assistant iyo shaqooyinkaasaan bilaabay. Kadibna combination ka shaqeeyey muddo intaan aan joogay waxaan ka shaqeynay kambaniyaasha. Kadib waxaan galay kuliya shareecaan galay, ka galay wadanka. Doctor Axmed iyo meeshaan iska helnay. Isagu jaamacaddu dhiganayay oo dee markuu ka baxay bachelorkiina master buu helay, masterkii markuu ka baxayna PhD buu helay. Maadaama nin mutafawiqa uu ahaa, isla markiiba sahal buu ku helayay jaamacadda.
Sacuudiga misagaa markan kugu yimi mise sidii Ciraaq oo kale aad ugu tagtay misena Sacuudiga?
Maya, dee waa isnaqaanay markaa.
Maya, laakiin waxaan ka hadlayaa waa istaqaani, laakiin Maraykan yaa Sacuudiga kusoo hormaray?
Asagaa ku hormaray.
Waagaad Ciraaqna adaa ugu tagay, Sacuudiga adaa ugu tagay, saa labada kaaga horreeyay.
Haa. Markaan u tegey waxaan damcay inaan jaamacadda galo. Jaamacaddii markaan tegey, jaamacadda soo gal buu igu yiri, jaamacadda Umm Alqura. Marka mucadalka anigu haystay wuxuu ahaa 69 baan watay mucadalkaygu. 69. Waxay igu yidhaahdeen mucadal yar baa wadataa, dadka Soomaaliya ka imaanayana waxay wataan 99 bay wataan, waayo shahaadooyinka bannaanka kasoo samaysteen. Qof kastoo imaanaya oo wax dalbanayana 99 buu wataa. Marka 2 sano markaan waayey baan farax ka qaaday oo waxaan iska galay shaqa iska galay. Marka oo iska daayay jaamacaddii. Kadib baan jaamacad kale galay oo shareeca galay. Saasaan marka aan u joognay. Kadib waxaan ugu dhalatay fikirka ah dadka qax, burburkii baa bilowday. Burburkii hadduu bilowdayna waxaa bilaabatay warsee dadkeenni baa soo qaxay oo Boosaasaa la yimid oo wadankii waa laga soo qaxay oo Hargeysa waa laga soo qaxay oo Muqdisho waa laga soo qaxay, halkaa la isugu yimid. Wadankan tuuladan tuulo yar bay ahayd Boosaaso, wadan yar buu ahaa. Wadadkii waxay seexdeen dariiqa la wada seexday. Yacni waxaa ka dhacay yacni wax aad oo u dhib badan baa dadkii qabsaday. Waxaan isnidhi markaa dadka si gargaar loo gaarsiiyaa waan ka bilownay. Waxaan ka furnay halkan jamciyad baan ka furnay, jamciyad Alfalaax la yidhahdaan furnay. Kadib waxaanu kasoo qaadnay Sacuudiga markaas iqaathaad iyo macuunaad iyo timir iyo raashin iyo wixii lasoo rari karay baan soo rarnay, halkan wax ku qayqaybinay. Kadib dadkii waa degeen, dadkii way la qabsadeen burburkii. Hadday la qabsadeen waxaa bilaabatay dadkan waxbarasho see loogu raadiyaa. Waxbarashadii waxaanu ka bilownay dadkan iskoola see loogu raadiyaa. Waxaan ka bilownay markaa iskoola inaan furno. Magaaladan Boosaaso iskoola laga furay. Iskooladii u horreeya laga furay waxay ahaayeen iskoolkan Imaam Nawawi oo luqa Carabiya lagu dhigi jiray iyo iskoolka kan Imaam Shaafici.
Imaam Shaafici waa idinku furteen.
Marka Imaam Shaafici baan furnay. Nin la yidhaahdo Abshir Siciid iyo rag kalaa maaragtay furay. Anigoo gadaal baan kasoo gaarnay iskoolkii markaa ay fureen oo fasal iyo laba fasal iyo waxaas uu furan yahay. Kadib iyagii baan taageernay oo dacminay, iskool baan u dhisnay. Iskool weyn buu noqday. Muxuu ahaa, Taqardho waxaan ka furnay Almuntada baan ka furnay. Buurtinle waxaan ka furnay Almuntada. Garow waxaan ka furnay collegeka agoonta boarding ahaa baan ka furnay.
Gaalkacyo waxaan ka furnay boardingka agoonta oo boarding ah waan ka furnay. Laascaana waxaan ka furnay boarding agoona isagana, iyo iskoolaadka kaloo haddee dad kaloo ay si gaara u wadeen. Wixii la dacmin karo waa la dacminayay. Arrintaasaa noogu weyneyd marka waxbarashada in hoos laga soo dhiso. Kadib ardaydii markay dugsi sare soo gaareen, waxaa la yidhi, war dadka kanu dugsi sare hadda ka baxayaane, tacliintii qiimo yeelan mayso haddaan jaamacad la helin. Shirar baan ku qabanay dadkii deganaa Sacuudiga oo dhalinyarada ahaa iyo kuwa ardada jaamacadaha ka dhigta iyo kuwa shaqeeya. Shirar baan ku qabanay markaa magaalada Maka, ay u badnaayeen dadka Maka degan oo ardadu ay u badnaayeen, ardada jaamacadaha ka baxay iyo kuwa dhigtaba. Shirkaasu wuxuu ka koobnaa ardayda Soomaaliyeed, ama koonfur ha ka soo jeedeen ama waqooyi ha ka soo jeedeen ama bari ha ka soo jeedeene, iyadoon la kala soocin, fikir ah jaamacad aynu furno, jaamacad aynu furno, see u furnaa, imkaaniyaad maxaynu ku furnaa, wax ma hayno. Waxaynu u baahannahay dacmi iyo imkaaniyaad iyo guryo iyo qalabayn baynu u baahannahay iyo asaatida loo baahan yahay. War wixii shirarkaas waa socdeen. Marka iyagoo socda oo welina go'aan aan la gaarin ayaan halkan magaalada Boosaasaan imid. 1999kii baan imid. Marka waxaan arkay derbiga iclaan ku dhegan oo laleeyahay jaamacad baa halkan laga furay, qofkii raba ha isqoro, ha yimaado. Telefoonkii ku qornaa baan wacay. Waxaa iga qabtay nin la yidhaahdo Geelxoor, oo hadda Suldaan Geelxoor la yidhahdo, suldaan buu hadda noqday. Geelxoor baan wada fariisanay, waan waraystay. Wuxuu igu yidhi jaamacad ku taala Sanca, Sanca maahane Ticiz. Markaan aniga Geelxoor tagnay meeshii Ticiz tagnay, waxaan la fariisanay Jaamaca Alwataniya, aan la fariisanay madaxdeedii. Waxaan ka niqaashnay sidii farac looga furi lahaa magaalada Boosaaso. Kadibna way nagu adkeeyeen oo waxay yidhaahdeen laba shayba waa nagu adkeeyeen. Waxay nagu adkeeyeen dhaqaalaha laga qaadaya ardayga $1000 ah ay ka dhigeen, oo dadka soo qaxay oo aan shaqa jirin oo dadku aysan la qabsanin weli inay ku adag tahay $1000 inay bixiyaan. Aniga taqdiirka marka aan samaynay waxaan 300 waa ku badan tahay ardayga, $300 in laga qaado.
Dollar Waagaas lacag badan bay.
Sanadkii, waa sanadkii, ha.
Sanadkii, laakiin waa lacag badan wey iyada laftirkeeda.
Way badnayd, ha.
Hadda laftirkeeda jaamacaadka dalka laguma dhigto malaynaya.
Ha, hadda laguma dhigto, maya. Laakiin markaas lacag badan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Wayna la yaabeen, waxay yidhahdeen $300 wax lagu qaban kara ma jirto, 600 dollar bay yidhaahdeen. Dhinacaas way nagu adkeeyeen. Wax kaloo nagu adkeeyeen percentageka sida loo qaybsanayo. Waxay yidhahdeen 60, 60% baan qaadanaynaa. Macallimiinta iyo expenseska kulli adinkaa bixinaya, 40% baad qaadanaysaan, 40% baad qaadanaysaan. Iyadana waa nagu adkeeyeen. Waxaan idhi marka nimankaan niman aanu isfahmi karno ma ahan. Sidii baan uga soo noqonnay. Soo noqodkii aan kusoo noqday Boosaaso, isla markii waxaan iclaamiyey inaan jaamacad furnay. Jaamacad Bandar Qaasim ayaan ka furnay magaalada Boosaaso. Guri baan ijaarnay, matoor yar baan soo gadanay koronto ah, waa ku xirnay. Kadibna iclaan baanu gelinay magaalada in jaamacadda la furay, ciddii isqoraysa ha timaado. Arday baa isqordhay. Ardaydii isqordhay wixii shareeca rabay, wixii labada luuqadood baan markaa dhigaynay, luuqada Ingiriiska iyo luuqada Carabiga. Qofkii raba inuu shareeco dhigtana luqa Carabiyu gelayay. Qofkii dhigta inuu dhigto kuliyadda tarbiyadana, kuliyadda muxuu ahayto, maamulka iyo maareynta, wuxuu gelayay luqa Ingiriisiya. Waayo labada kuliyadoo aan rabnay sanadka soo socda inaan furno waa labada kuliyadood wey. Marka sidiiba ardadii isku qoreen. Ardadaa waxaan u dhigaynay hal sano oo tamhiidiya, waa 1999kii wey.
99kii.
99kii, ha. Halkaas marka inta aanu sanadkaa tamhiidigaa wadnay, dhinaca kale waxaan ka wadnay inaan diyaar garayno jaamacaddii iyo dhismaheedii iyo macalimiintii iyo manhajkii sidii wax loo heli lahaa. Dhinaca kalean ka wadnay. Waxaan contacti joogtaa lahayn labada doctor, Doctor Axmed Xaaji iyo Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi. Labaduba waxay joogeen markaa Sacuudiga, labaduba waxay ka baxeen Jaamacadda Umulqura, ayay PhD ka qaateen labaduba. Markaasay ka qaateen, waxay rabeen markaa inay shaqooyin ay raadsadaan. Anaa la hadlay, waxaan ku yidhi shaqa halkaana shaqa ka furan tahay, shaqa kale ha raadsanine, labadiinaba soo wareega. Arrintaa aad baan uga doodnay. Jaamacaddii markaa waxaan u bixinay Jaamacadda Bandar Qaasim baan u bixinay. Iyaga markaanu doodnay oo ka doodnay magaca laftigiisa, waxay soo jeediyeen magaca in laga bedelo jaamacadda. Sababtu waxay yidhaahdeen nimankan Qaasimiyiinta la yidhaahdo oo Bani Qaasim la yidhaahdo waa niman Imaaraatiyiina oo Carab ah, waddanka kan iyagaa xukumi jiray bay yidhaahdeen. Saasaa loogu bixiyey Boosaaso Bandar Qaasim.
Waa Bani Qaasim weeye. Marka maadaama aysan ahayn dad Soomaaliya oo taariikh Soomaaliya ku leh oo caa'ila mustacmara loo arko, inaan loo bixin bay ku fiican tahay jaamacadda. Maxaan u bixinaa? Jaamacadda Sharqi Afriqiya u bixino. Waaya, sidii baan yeelnay, magac baa ka bedelnay, Jaamacadda Sharqi Afriqiya halkaasoo looga bixiyey. Laakiin warqadihii u horreeyey, boorarkii u horreeyey, kulli Bandar Qaasim baa ku qornaa. Waxaa dhacday jaamacadda iyo shirarka haddee maaragtay ka socday meesha, rag badan baa ka qayb qaatay oo runtii fikirka jaamacadda iyo soo dhirindhirintiisii iyo abuurkii hore iyo rag badan baa ka qayb qaatay. Dadka ka qayb qaatay runtii waxaa jira rag qaaliya oo aan ilaawi karin baa jiray. Shirarkii hore oo jaamacadda aanu ku qabanaynay Maka ku qabanay, runtii waxaan ka xasuustaa labada doctor, Doctor Cabduqaadir Maxamed Cabdullaahi oo markii dambe noqday guddoomiyaha jaamacadda noqday, iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo asaguna wakiilka jaamacadda noqday markii dambe, iyo Doctor Jaamac Faarax Gaas, Asheekh Maxamed Xaaji Xoosh. Raggaas waxay ahaayeen raggii runtii shirarkii u horreeyey Maka ka qaybgaalay oo fekerka wax ka soo dhirindhiriyey bay ka mid ahaayeen. Markii dambe halka aan nimid, rag badan baa ka qayb qaatay. Ragga aan ilaawi karin waxaa ka mid ah Sheekh Cabdicasiis Guureeye baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sheekha isaguna qaaliga ahaa, Sheekh Maxamuud Food Cadde. Labadaa nin runtii waxay ahaayeen laba nin oo mutamayisiina oo dhismaha jaamacadda iyo afkaarteeda iyo runtii qeyb weyn geliyey bay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Abshir Saciid baa ka mid ahaa raggii fikirkii u horreeyey ka qayb qaatay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi baa ka mid ahaa. Raggaasoo idil waxay ahaayeen raggii ka qayb qaatay. Laakiin markii dambe oo jaamacadda la furay oo furitaanka hawshii gudaha lala galay, dadkii gacanta la galay jaamacadda oo yacni cajiimahayey oo maaragtay dul taagnaa, saddexda, labada doctor, Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo aniga, saddexdaa qof baa jaamacaddii maaragtay dhismaheedii iyo amaamudeedii iyo ka shaqaynteedii iyo manaahiijtii diyaarintoodii iyo macallimiintii diyaarintoodii iyo runtii annagaa maaragtay faraha la galnay. Markaas jaamacaddii markaa waxaanu sanadkii tamhiidiga ahaa oo sanadkii diyaarinta ahaa 1999-kii buu ahaa. Markii laga soo baxay, isla markii waxaanu diyaarinay design baanu diyaarinay, waxaanu u dirnay Kuwait. Waxaanu u dirnay, waxaan ilaaway sheikhii Kuwait deganaa oo Cabdiraxmaan la yiraahdo Cabdiraxmaan Ceel Jaalle baa isaguna hadda wuxuu ahaa qofka maxwarka matoorka dhaqaajinayaba, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ceel Jaalle uu ahaa. Ninkaasaan u dirnay, anaa u diray, muxuu ahaayte, design iyo qiimeyn baan u diray dhismaha jaamacadda in la raadiye ah. Wixii aan u diray intuu meel iska dhigay, dee asagu muhandis buu ahaa, isagaa markaa wuxuu diyaariyey design iyo qiimeyn gaaruu diyaariyey. Markaasu wuxuu u gudbiyey niman mutabariciin oo Kuweytiyiina. Nin Kuweytiya ogolaaday markaas 380,000 buu soo shubay hal mar, dufcad keliya ah. Lacagtii markii halkan la ogolaaday oo noo sheegayna, halkan guddi baan ka qabanay. Guddigaas Sheekh Cabdi waxaa hogaaminayay Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi iyo aniga iyo raggii halkan joogay. Qandaraas baan waxaanu ku siinay Injineer Axmed Barre oo halkan qandaraas qaate ka ahaa, injineer ahaa oo dhismayaasha qaadanayay. Ninkaasaan qandaraas ku siinay. Lacagtii say kaamil oo ahayd iskaan ku wareejinay, 380,000, $1 xataa lagama qaadin, asagaa lagu wareejiyey. Markaasuu wuxuu bilaabay dhismihii jaamacadda.
Intaanan qandaraaskaas ninka Kuweytiyaanka, waxaan leeyahay taageerada ninka Kuweytiyaanka, ganacsada Kuweytiyaanka laga helay, inteedan helin, waxaa tiri jaamacadda guri baan kiraysanay, matoor baan keenay, taa dacmiga yaa taageerada siinaya maanta?
Runtii dacmi saasa ma jirin. Muxuu ahayd, waxaan wacay doctoorkii iyo labadii doctoor iyo Sheekh Maxamed Xaaji Xoosh baan wacay. Waxbay ii soo direen. Sheekh Maxamed Xaaji Xoosh wuxuu ii soo diray xoogaa lacaga, lacag $1,000 aan isla helay. Markaa lacagta waa intaana jaamacadda furin. $1,000-kaa markaan helay, waxaan sameeyey matoor baan ka gaday yar oo dhowr boqol aan ka bixiyey oo aan ugu talagalay meesha korontadu daciif bay ahayd, koronto ma jirin. Iyo waxaan ku diyaariyey laba fasal, kuraas baan sameeyey iyo miisadihii ardada ku fariisan lahaayeen. Laba fasal baan diyaariyey. Waxaan kaloo ku ijaaray guri afar qol ah oo villa ah baan ku ijaaray oo kasoo horjeeda wakaaladda korontada Eneya. Halkaasaan degnay. Dhismihii u horreeyey labadii fasal baan qalabeeyey, Motoorkii baan ku xiray, boor baan ku dhejiyey, waxaan ku magacawnay Jaamacad Bandar Qaasim. Markaa halkaasaan ku dhejinay, halkaasaan ka bilownay.
$1,000 bay ku bilaabatay.
$1,000 bay ku bilaabatay.
380,000 markaa helaysaan iyo kunkaa doolar markaa hesheen, muddo intee lagu dhexeysay?
Muddo dheer uma baxay, waxaa u dhexeeyey 5 bilood, 6 bilood baa u dhexeysay taqriiban.
Okay, aan usoo laabano ninka Kuwaitiyaanka iyo dhismihii jaamacadda, Injineer Axmed Bare. Jaamacadda xaggee markaa dhul uga raadiseen, see dhul ku hesheen?
Ha, halkaas waxaan maaragtay dhul baanu raadinay, dhul ballaaran baanu raadinay. Dhulkii haddaanu dhul ishaysto oo ballaaran magaalada gudaheeda waa ka weynay. Dhul gogo-an oo yar ahoo markaas dhulka waxaa ila raadinayay labada sheekh aan magacaabay, Sheekh Cabdicasiis Guureeye iyo Sheekh Maxamuud Food Cadde. Labadaa nin baa dhulka ila raadinayay. Haddaanu dhulkii raadinay, dhulka hadda jaamacaddu degan tahay baan dhul ugu weyn helnay oo isku xiran oo ballaaran oo furan. Anigu markaas saddexdeeda markaan ka niqaashnay waxaan idhi, war lacagna ma haysano, lacag badanna ma haysano, dhulkuna waa nagu ballaaran yahay, aynu iska yarayno oo dhul yar gadanno. Kadib labadoodaa igu diiday. Waxay igu yidhaahdeen, waxaynu dhulka u raadinayna waa mustaqbal, maanta keliya ha ku fakerin. Walidaalika ayagaa bixiyey dhulka. $40 baan ka bixinay, 40,000 baan ka bixinay dhulkaad aragtay oo 1 kilomitr buu ku dhow yahay dhulkaasu. Labadaa nin baa ila gaday dhulka, ila dadaalay runtii, khayr Allah siiyo. Ayagaa ku adkaystay. Jaamacadda markaa lacag uma oolin. Kadib baa lacagtii gadaal laga siiyey ayaga, laakiin ayagaa hormariyey. 40,000 baa markaa laga bixiyey.
Dhulka intaas leeg.
Dhulka intaa leeg wuxuu ka kooban yahay dhulku dhinacan wuxuu ka yahay 600 buu dhinac ka yahay, dhinacna 800 oo mitir buu u yahay. Yani waa 1 kilomitr buu ku dhow yahay dhulkaas taqriiban.
Shalay baan joogay, marka waxaan u malaynaya jaamacad Soomaaliyeed oo ka weyn.
Ha, ma jiro hadda dhulka jaamacad Soomaaliyeed oo dhulka intaa la eg haysta hadda Ma jiro.
Macluumaadkaasna waa laga sheegay. fadhida.
Marka waa dhul aad u ballaaran runtii. Waxaan u fakeraynaa markaa mustaqbal ahaan jaamacaddu inay ku fidi karto oo wax badan laga qaban karo. Marka dhulku saasaa lagu helay. Kadib markii dambe oo haddee dhulkii qaali noqday oo xataa markaan dambe siligan aan ku wareejinayno, siliga lagu wareejiyey waxaa keenay dadkii baa soo hunguriyey dhulkii. Elayaashii aan dhignay iyo calaamaankii aan dhignay, dad baa iska yimid oo halka kan baan degayn, halkan degi jiray, halkan ari baan noo daaqi jiray, halka maalin walba waxaan ugu taganaa kuwa dhex fadhiya dhulkii oo qaar haysta oo raba halka inay goostaan. Markaas waxayna kaliftay inaan silig ku wareejinaa, way derbigii qiimihiisa markaan eegnay derbigu waa qaali buu nagu noqday. Marka Axmed Barraan u dirnay, silig baa laga soo gaday Imaaraadka, markaasaa waxaa lagu wareejiyey siliga weyn. Marka saasuu ku badbaaday dhulkii marka.
Ardaydii ugu horreysay aa qortaan jaamacadda imisay ahaayeen?
Ardaydii u horreysay oo runtii sanadkii dambe oo 99-kii markuu dhammaaday oo sanadkii tamhiidiga dhammaaday, 2000 baan waxaa furnay sanadkii akademiga ahaa baan furnay. Sanadkii akademiga ahaa de meel aan ku furno maanaan helin. Waxaan ku furnay iskoolkii Shaafici, dugsigii Shaafici ee guddigan ka mid ahaa, guddiga iskoolka Shaafici ee maamula ayaan ka mid ahaa. Sidaa awgeed baanu laba fasal baanu ka qaadanay iskoolka Shaafici. Labadii fasal baanu ku bilownay jaamacaddii inaan ku furno, halkii baanu sanad akademig ku furnay. Marka ardaydii isqoshay 95 arday bay ahaayeen, labada kuliyadood, kuliyadda idaarada iyo kuliyadda shareecada, labada kuliyadood baan furnay. Kadib markaasay noo yimaadeen labada doctor noo yimaadeen. Maamulka jaamacaddana waxaa lagu wareejiyey Doctor Cabdulqaadir Maxamed Cabdallah lagu wareejiyey. Doctor Axmedna wakiil baa loo magacaabay. Saasay ku bilaabatay marka sanadkii akademiga ahaa. Sanadkaa sanadkii isla sanadkaa markaas hal semester ku dhiganay, semesterkii u horreeyay markaan ku dhiganay Shaafici, dhismihii jaamacadda markaas kacay oo saqafkiibaa markaa markii la daboolay jaamacaddii oo albaabadii iyo darashadihii aan lagu xirin. Semesterkii labaad waa soo rarnay, ayadoon darishada iyo albaaba lahayn baanu dejinay. Marka semesterkii labaad 2000, sanadkii 2000 waxay ku dhigteen ardadu ayagoon albaaba iyo darishada lahayn bay ku dhigteen. Haddii sawirada la helo hadda waa laga arki karaa, albaaba iyo darishada ma leh sawirada markaa haddii la helo. Marka saasay ku bilowdeen ardadii u horreysay.
Macallimiinta dhigaysay ama dakaatirada dhigayay see kusoo xulanayseen?
Macallimiinta
Mushahar miyay qaadanayeen?
Macallimiinta runtii hadda labada kuliyadooda aan furnay, sababta aan u furnay waxay macallin yari bay ahayd. Kuliyadda shareecada hadda labada doctor baa joogay oo iyagu shareeca ku takhasusay. Waxaa kaloo joogay nin la oran jiray hadda joogo oo Sheekh Maxamed Macalin isaguna oo jaamacad Madiina kasoo, Jaamaca Islaamiya Madiina kasoo baxay baa joogay. Kuliyadda shareecada macallimiin fiican baa joogay. Kuliyaddan kalena hadda way joogeen, maamulka iyo maarayntii way joogeen. Professor Muumin baa joogay isaguna, Cabdinuur baa joogay, rag kalaa joogay.
Marka labada kuliyadoodba macallimiin fiican baan u helnay. Macallimiinta waanu helnay. Kuliyaadka kale oo la furi waayo, waxa loo furi waayo macallin la'aan baa loo furi waayo. Kawaadir ma ay joogin kuliyaadka kale furi kara, sidaa awgeed baa dib loogu dhigay. Marka muddo dheer bay labada kuliyada socdeen oo aan kuliyad kale la furin.
Jaamacaddu hadda imise kuliyadood weye?
Hadda Taqriiban waa 11 kuliyadood, 12 kuliyadood weeye.
Maantatan.
Marka iyo takhasusaad kale oo ka duwan oo kala duwan. Waxa weeye qeybta muxuu ahaay, labadii kuliyadood weli waa jiraan, iyagoo markaa aqsaam yeeshay: kuliyadda shareecada iyo kuliyadda maamulka iyo maareynta iyo kuliyadda engineeringka iyo kuliyadda caafimaadka. Kuliyadda caafimaad maaha, kuliyaad caafimaad weeye, oo iyadaa intaasoo kuliyadood bay sii samaysteen iyo takhasusaad kala duwan. Marka kuliyadda educationka jirta, tarbiyada ah. Kuliyaadka waxay noogu mid ahayd kuliyadda noogu adag bay ka mid ahayd kuliyadda educationka, waayo waddanka macallimiin ma jirin. Iskoolada marka aanu furaynay macallimiinta Boraman ka keeni jirnay. Hawaaye halkan yani mushkilada dhacday waxa weeye burburku markuu dhacay, dadkii tacliinta ka shaqayn jiray waddanka waa ka baxeen, macallimiin waddanka ma ay joogin. Cilada kaloo dhacday waxay ahayd kawaadirta Soomaalida ee jaamacadaha Soomaaliya dhigi jiray waxay ku hadli jireen luqadda Talyaaniga. Luqadda Talyaanigana saaxada waa ka baxday. Waxyaabaha la yaab kale aan aragnay waxaa ka mid ahaa sanadkii preparationka markaanu dhigaynay, waxaan raadinay macallimiin luqaadka yaqaana. Waxaan ka macallimiintii kuliyaadka Soomaalida, kuliyadda luqadaha ee Soomaaliya baanu ka helnay macallin ka mid ah. Markaas waxaan ku niri, "Luqadee dhigi kartaa?" Wuxuu yidhi, "Luqadda Ingiriiska iyo luqadda Carabiga iyo Talyaaniga inta waa dhigi karaa." Waxaan ku yidhi, "Luqad dooro." "Carabigaan dhigayaa," buu yidhi. Marka Carabi iyo Ingiriis baan dhignaa. Marka kutubo waxaan u keenay, marka luqa Carabiya baan u keenay. Waxaan ku idhi, "U dhig luqada." Laba xisa markuu galay, ardadii waa ii soo dacwadeen. Waxay yidhahdeen, "Ninkaan annagaa u dhigayna luqada Carabiga."
Maba yaqaanaba.
Maba yaqaana yidhaahdeen, kan annagaa u dhigayna yidhahdeen. Marka waxaan ka wada
Miyaysan jirin lajna imtixaan ka qaadaysa ninkan?
Waa bilowgii hore, sanadkii preparationka way.
Waxa waqti uma haysaanba.
Waqti ma jiraan waxaas. Haddii lagu yidhaahdo darawalkaana macallina, waa soo kaxaynaysa, waa fariisinaysaa, waayo waddanka macallimiin ma joogto, kawaadir ma joogto waddanka. Waa aniga ku uri iskooladii aan furnay macallimiinta waxaan ka keeni jirnay Borame, waqooyi baan macallimiin ka raadin jirnay, Xamar baan macallimiin ka raadin jirnay. Markaasaa macallinka diyaarad soo saaraysaa, markaasaa guri dejinaysaa, markaasaa shaqaale u qabanaysaa, markaasaa raashinkiisa garanaysaa, markaasaa dib u celinaysaa haddana fasaxiisa, haddana waa soo celinaysaa. Marka maanta waxaas waa laga baxay, maasha Allah. Kawaadir baa waxaan furnay. Marka kuliyadda macallimiinta yaa dhiganaya? Dad aan iska bixin karin baa dhiganaya. Free baan ka dhignay markii dambe, lacag la'aan baan ka dhignay kuliyadda tarbiyada. Kuliyadda tarbiya lacag la'aan baan ka dhignay, lacag lagama qaadi jirin. Markii dambe oo haddii ay adkaatay oo wasaaraddu ay furtay kuliyad tarbiya ay furteen wasaaradda tacliinta, oo mashaariic baa lagu soo leexin jiray jaamacadda, mashaariicda maaragtay tacliinta iyo tababarada iyo waxbay ka heli jirtay jaamacadda. Waagii dambe jaamacaddu, wasaaradda tacliinta markay furtay, ay macad furtay tarbiya, waxay noqotay in maaragtay rusuum yar laga qaato. Marka
Mowqifkii idinku adkaa oo adiga iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo culimadii kale barnaamijka la watay, ama si gaara adiga Sheekh Yuusuf, mowqifkii idinku adkaa oo xataa mar aad ku fikirtay inaad jaamacadda iska xirtaan ba faraha qaadaan, ma jiraa mowqif noocaas oo kale ah?
Maya, runtii Ha.
Intaad hawsha shaqada ku jirteen.
Ha.
Mowqifka nooga sheekay.
Wuu jiray mowqifkaasu, wuu jiray. Saad ogtihiin, yani waqtigii Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ahaa waddanka kan oo maamulka la sameeyey, khilaaf baa dhex galay, khilaaf baa u dhexeeyey wadaadada iyo maamulka meesha ka jiray, khilaaf baa u dhexeeyey. Kadibna maamulkii meesha ka jiray wuxuu noo arkahayay inaan nahay dad Khatar ku ah maamulka waddanka, khatar ku ah oo munaafasa ku haya.
khatar ku ah.
Sidaa awgeed waxaana laku sifeeyey inaan nahay Toraborana loo bixiyey.
Si fiican.
Torabora waxay ahaayeen dagaalkii Afghanistan ka socday.
Si fiican.
Toraboray u bixiyeen jaamacaddii. Waxayna meesha tan dad baa lagu tababaray, dad wax laguma baro.
Jaamacadda.
Ha, warkaasaa faafay. Warkaa waa la gudbiyey, Maraykankaa loo gudbiyey. Maraykanku waxay yidhahdeen, "Waa duqaynaynaa." Marka meelaha ay ku jiraan nimanka xag jirka ah waa la duqaynayaa. Warkaasaa waxa uu suuqu galay warkaas. Kadibna jaamacaddu meelihii la duqaynayay ka mid ahayd. Shir baan isugu nimid, war maxaan yeelnaa? Waxaan yidhi, "Waa joogay, han lagu duqeeyo, ka bixi mayno." Sidii baan ku adkaysanay.
Waxaa dhacday marka annagu marka waa safri jirnay, waxaan aadi jiray Sacuudigaan aadi jirnay, jaamacadda waxaa dacmi baan u raadin jirnay, dhaqaalaa loo raadin jiray. Kadib waxaa dhacday inaan safray oo aan Muqdisho tegay. Anigu Muqdisho intaan ku maqnaa baa waxaa dhacay, waxaa isku dhacay markaa dagaal baa ka dhacay ahliya, Puntland buu ka dhacay dagaal ahliya. Safarkii markaan kasoo noqday oo kasoo Gaalkacyan kasoo degay, Gaalkacyo markaan taxi baan soo raacay, Boosasaan usoo socdaa. Kadibna show iyadoo la i raadinayo Baan imid.
Baa timi.
Kadibna warkaygaa la helay inaan soo galay magaalada. Nin baa la ii soo diray, waxaa la yidhi ninka adaa saaxiib la u yeer. Ninkii baa ii yimid oo anagoo ninkiis wareysanayna baa isku weer laga qabtay. Kadibna waa la i xiray. Haddii la i qabtay waa la kaxeeyena, Cabdullaahi baa la ii geeyey. Waa isla habeenkeed markii la i qabtay. Marka Cabdullaahi haddii la ii geeyeyna wuxuu igu yidhi, "Sow Yuusuf Cabdicasiis ma tihid?" buu yidhi. Markaasaan, "Haa." "Sow ninka Cismaan Maxamuud ma tihid?" "Haa." "Sow ninka gabadha Carabta qaba ma tihid?" buu yidhi. Markaasaan, "Haa." "Maxay iga rabtaa?" buu yidhi. Adu waa niqaashnay oo bacda niqaash tawiil wuxuu yidhi
Maxaa iga rabtaa? Su-aasha wuxuu ku weydiinayaa, wuxuu wajaa yani ku geliyey boos ah inaad tahdiid Khatar ku tahay.
Tahdiid wey.
Marka maxaa iga rabtaa? Su-aashaas ku weydiinaya, maxaa ii bacsanaysaa camal?
Haa, maxaa iga rabtaa, ii daba socotaa buu yidhi. War kuma daba socda maan, maxaan kaa gaal baa ii taqaan buu yidhi. Isla markii waxaan fahmay markaas in war noo kala qaaday, war loo sheegay. Waayo aniga dee gaarna kuma sheegin, meelna kama khudbaynin oo asaga ma maagin anigu markaa, laakiin war beenaa loo geeyey oo waxaa la yidhi ninka kanu waa ninka maaragtay ee adduunka kala hayo oo saan sameeyo saan sameeyo, war beenaa loo geeyey. Kadib Cabdullaahi waa i kaxeeyey, xabsigii igu tuuray. 6 bilood baan ku jiray xabsigii. Markaa waxay ka mid ahayd waxyaabaha ugu daran oo naga soo maray jaamacadda. Adigu xabsigii anoo ku jira baa waxaa la soo xiray Cabdullaahi, niman gacantiisa midigaa la soo xiray.
Cabdullaahi Yusuf.
Ay qaraaba yihiin baa xabsiga lagu soo xiray.
Cabdullaahi.
Nimankii baa la ii keenay. War nimanka i soo xirtay miyaa tihiin baan adinkaa idin xirnaan ku iri, adinkaa idin xirnaan, waa niman qaraaba yihiin asaga. War annaga nooma xirnada Puntland oo weyn wadaadkii la sheegay miyaa tahay adigu? Nimankii meeshaan isku barannay, niqaash baan habeen walba niqaash baan marka galnaa. Waxaa dhacday halkan marka nimankii marka la xiray, dowladdii halkan joogtay waa kala jabtay, khilaaf baa dhacay, khilaaf siyaasi aa dhacay. Beesha Cabdullaahi ka soo jeeday waxay soo direen 10 oday baa la soo diray. 10-ka oday oo ugu waaweyn beeshaas baa la soo diray. Waxa la yidhi, war khilaafkan ka soo xiliya, Boosaas tago soo xiliya problemkan. Nimankii waxay soo booqdeen nimankii xabsiga ku jiray oo qaraabada ay ahaayeen. Markay soo booqdeen bay yidhahdeen, annaga maxaad noo soo booq, shiikha meesha idinku xiran maad booqataan bay ku yidhaahdeen. War shiikhu muxuu yahay? War ninka halkaas saas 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 oo meesha lagu soo xiray. Nimanka ii yimid, war wadaadka la sheegay miyaa tahay? Haa. War ma saasa weli meesha ma ku jirtaa? Haa. Nimankii maalintii waa naga tageen, galabtii bay naga tageen. Cabdullaahi baa u tagay. Marka ninkaa soo daa baa la yidhi. Anigu waa soo din, laakiin adinku khatar idinku yahay buu yidhi ninkaas. Si kasta ha noqotee soo daa baa la yidhi. Almuhim subaxaa la soo saaray, xabsiga laga soo saaray. Cabdullaahi baa la ii geeyey. Cabdullaahi wuxuu yidhi, anugu niyo kuma xiran, niman baa ku xiray oo xabsiga ku geeyey. Anugu haddaan kaa soo saaray anaa hadda kaa soo saaray buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, nin yahow, jaamacaddaa meesha aad ka asaasteen waa ognahay dadka aad gelisaan, dadka uma sinna, dad gaaraad meesha ku aruurisaan, manhajka meesha ka dhigtaanna waa ogahay, manhajka dadka annaga aan aaminsannahay kama dhigtaan, wax kalaad ka dhigtaan. Anigu wuxuu yidhi waxba idiin geysan maayo, laakiin ammaan isiiyu yidhi, faraha iga qaada. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii ugu adkaa oo na soo maray bay ka mid ahayd runtii. Oo nala ku
Maamulkaas yani Inaad isfahmi weydeen oo xoogaa idin yara dhibay.
Haa, inaa isfahmi weydeen. maamulka meesha, haa.
Shiikhow, sheikh, aad baa umahadsan tahay. Waxaa hadda hadalkaa ku xustay, ku sheegtay in Cabdullahi Yuusuf markii lagu soo hor istaajiyeyba uu isagoo kugu buuxaad aragtay si gaar ah ama si fikir ahaana uu aaminsanaa inaad gaal u aragto. Bulshadana wanaag ba u wadeen, waad saad ka sheekeynayso, jaamacad baad u furayseen, iyagaa ka fikerayseen, wakti iyo juhdi iyo kharash baad ku bixiseen, maanta inaa heerka soo gaarsiiseen ujeedaan. Si guud Saxwo Islaamiya iyo mashruucan dhalinyarada madaarista furteen oo laga yaabo xataa anigu inaan qayb ka ahay, inaan wax kusoo bartay ama macallimiintiina waxay soo bareen ama mashruuciina ah dadka uu sameeyey aan ka mid ahay. Misena bulshadu Waa lidin kala sheekoonayay. Yaa las dhihi karaa Cabdullahi Yuusuf oo kale uu idinku diray? Ma fikirkiina mid qoraal abaa jiray oo idinku eedan dabaqayn oo waxa weye Cabdullahi Yuusuf uu arkayay? Ma idinka war sheekoonayay? Ma yani xagee ka imaanayay in uu tahdiid idiin arko Cabdullahi Yuusuf oo kale ama maamul walba oo markaas Soomaaliya ka jiray ama bulshada dadka qaarkood xataa idiin arkaan inaad fikir xaq jir ah kobcinayseen oo faafinayseen arrintaas?
Saad og tahay, Soomaaliya waxaa ka jira tayaaraad, waxaa jira diin ku salaysan baa jira. Tayaaraadkaas iyaga ah waxaa ka mid a oo ugu horeeya tayaarka suufiga, yacni janaaxa suufiga ahi. Soomaalidu suufinimada waa soo madabandhay. Dadkii annaga suufiyada soo maray baan ka mid ahay, kasoo shaqeeyey. Waxaan garanayaa markii ugu horreysay aan wadaadda noqonnay, wadaadda saxwo ah oo caqiide saxa oo badan ma jirin. Wadaadada suufiyada waddanka wadaadda ka ahaa. Walidaalika markii anigu aan safray oo aan Baqdaad tegey oo Ciraaq tegey, waxaan idhi hala ii raadiyo Xasan Albasri qabrigiisa. Qabriga Xasan Basri baan tegey. Waxaan tegey waa laba ragcaan ku tukaday. Waxaa jiray jahli badan oo faafay baa jiray. Kadib markii wax la bartay, waxaa la ogaaday Soomaalida wax badan oo qalada inay ku jiraan. Kadib markii wax la bartay oo jaamacaadka la tegey oo kutubtii la helay oo dadku ay wax barteen oo lala soo noqday fikirkii Soomaaliya loola yimidna, isku dhac baa bilowday. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka mid ahaa dadka aaminsan fikirkan suufiga buu ka mid ahaa. Dadkaasuna waxay u arkayeen nimanka wadaadada ah oo soo noqday jaamacaadka iyo wax soo dhigtay oo cilmiga bartay niman bidcaha loo arkayay. Gaar ahaan qofkii Sacuudi ka yimaad waxaa loo oran jiray waa bidci, marba hadduu Sacuudi ka yimid waa bidci. Walidaalika markii anigu aan ka tegey Baqdaad oo fasax aan ku tegey Soomaaliya, gurigii markaan tegey, gurigeygii aan tegey, waxaan ugu tegey islaanta ayeyday ah, habra soo booqday oo maaragtay ziyaaro ugu yimid baa waxay ku tiri wiilka kanu Baqdaad buu ka yimid oo Sheekh Cabdulqaadir buu ka yimid. Habrihii mid ka mid ah itaabatay waxay tiri ninka Baqdaad ka yimid oo Sheekh Cabdulqaadir ka yimid baan barakaysanayaa bay tiri. Marka fikirka suufiga ah wuxuu ka mid ahaa tayaarka ugu daran oo wadaadada u arkayay inay qaldan yihiin, waxayna u bixiyeen ikhwaan inay yihiin fikir qaldan. Fikirkaas waa faafay marka. Walidaalika dagaalkaasu marka dagaal wuxuu ahaa dhab ah oo jira ayuu ahaa. Waxyaabaha nagu dhacay waxaa ka mid ahaa wafdi baa naga baxay oo Australia ay aadeen. Australia markay tageen, nin halkan inoo yimid oo caddaan ah oo Australia ka yimid baa wixii jaamacadda, war jaamacadda intaa le haddaad samayseen oo aad dadaasheen wax badan baa qabateen, waxbaan idinla qabanaynaa buu yidhi. Wafdi soo baxa, ciwaankayga ugu imaada Australia ii imaada. Laba nin baan baxday, Australia tageen, ninkii bay raadiyeen. Ninkii markay u tageen, ninkii report buu qoray, dowladda Australia u gudbiyay, wuxuu yidhi, dadkan dacmi ha la siiyo. Ninkii waxaa waa loo yeeray, waxaa loo soo saaray report jaamaca Sharqi Afriqiya inay niman usuuliyiin ahoo oo xag jira ay leeyihiin baa loo soo saaray.
Riboodka idinka horreeya oo ninka ka horreeya.
Annaga waa naga Horeeya, haa.
Yaa gudbiyey?
Ma garanayno. Ninkii reportkii nimanka u keenay wuxuu yidhi, ma arkaysaan, annagana khatar baan galay buu yidhi, marka iga raalli aad waddankiina ku noqdo iyo dhaaf. Marka waxaas waa dagaal weeye.
Idinkana afkaartiina ma la oran karaa way adadkeedoo waxoogaa wax loo baahnaa in aad wax badan bulshada u dhibrisaan oo u yaraa fududaysaan oo u dabacsanaataan si bulshadu qubuul fiican maamulka iyo dowladda iyo bulshada aad uga heshaan? Ma la is oran karay mise waxaad yani xal u arkaysaan qaabka aad adag ee bulshadu lagu soo galay?
Ad adayg ma jiray mise ma jirin? Annaga waxaan qabnaa wax ad adayg inaan nasuubin, bal yani meeshii ugu jilicsanayd inaan joognay, tanaasulaadka aan samayn tanaasulaadka ugu badan baanu bixinay. Nin nala joogay Sacuudiga oo nala degaana, jaamacadda ka baxay Umul Qura, oo ragga reer Qardhood ka mid ahaa, ninkaasu wuxuu nagu yidhi niman ad adag baa tihiin, dadka aan soo jiidanin, dadka aan dhex geli karin. Haddaan taga Soomaaliya arki doontaan saan yeelo. Ninkaas waa nagu naqdiyey, aad buu noo naqdiyey. Kadib wuu soo guuray, wuu soo baxay, Qardhow yimid. Wuxuu la baxay cimaamadda sida ay u xirtaan Soomaalidu wuu u xirtay. Timo waaweyn buu la baxay, oorna gar dheer buu lahaa. Wuu iska baxayo, macawisi cimaamad buu qaatay, ul matoobaha uu qaatay. Galabtii buu baxa, odayaashu la fariistaa, oday buu gacanta qabsadaa, wala shaahaa wala xaggu.
Ayaanta dambe waxay ku yidhaahdeen, ninka kan waa ka shakisana, ikhwaan isqarinaya amuye. Asagu markaa masaajid buu tegey, Riyaad Saalixiin buu ka bilaabay masaajidka, dadka waxbuu u akhriyaa, khudbad buu akhriyaa, wadaadada ma taabto, suufiyada ma taabto, wax kama sheego. Waryaaya, waxay ninkan waa isqarinaya, waa ikhwaan isqarinaya, say ulahaayeen bay waxay yidhahdeen maalin dambe, dhegeysta, ninka kan xadraan ku ag bilaabaynaa, hadduu xadrada soo galana shiikh fiican weeye, hadduu xadrada geli waayo meeshiis fadhiyana waa ikhwaana, ku bilaaba. Xadradii bay ku bilaabeen galabtii casarkii. Xadradii hadday wadeen, hadday wadeen, hadday wadeen, hadday ninkan quraan buu halkaas fariistay, quraan buu akhrisanaya. Ma aragteen bay yidhahdeen, amuu soo dhaqaaqay? Maya. Galabta casarkii masaajidka imaam ka noqon bay yidhaahdeen. Casarkii bay waxay galeen mixraabkay fariisteen, iyagaa imaam ka noqday. Waxay yidhahdeen, ikhwaan baa tahay, tuugaas qarinaya. Marka
Marka waxaad aaminsan tahay yani xataa haddaad bulshada u dabacsanaan lahaydeen, fikir ahaan bay idin diidanayeen.
waaba Waaba dabacsannahayba.
Waa dabacsantahay, laakiin bulshada fikir ahaan bay idin diidanayeen.
Maya, iyagaa fikir wax gaal bay ku arkaane. Anaga iyadoo nin uu ila socdo suufi aan ku miqaabay baa salaadii maqribka la aadimay, masaajid baan ugu dhow wadaadadu lahaayeen, warkaala tukanay. May, may, anikan kuma tukado yidhi. Walidaalika dadku gaal bay ku arkayaan inaad gaal tahay, bidci ah oo aan lala tukan karin oo aan salaad aysan kugu xiran karin bay ku arkaan. Marka ayagaa xag jir ah, ayagaa aad adag, laakiin wadaadadu dariiqii saxa bay ku taagan yihiin, waxay dabaqayaan sunnadii Nabiga alai salaatu wasalaam. Calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin caduu calayha binnawaajid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu uga dardaarmay, yacni diintaada inaad ka tanaasusho oo
Maya, sheikh, asaaliibta khaldanaan karta. Sheikh, raalliga ah inaa kuma qaadaceeyo ma rabo, hadal kaa jarjaro. Asaaliibta way khaldanaan kartaa. Saxwo islaamiya markii Soomaaliya ay timi, sida xataa culimo salafiyada kamid ay sheegaan, mataqaanaa qaabkii ama habkii wax loo waday wax badan baa laisdhihi karaa way ka khaldanayeen.
Dabcan
oo muraajacad ba ka samayseen saan aaminsanahay.
Usluubku maaragtay, usluubku waa qaldanaan karaa, laakiin qofku waxa uu sheegaya wax saxa weeye. Masalada qofka uu ka hadlaya, qaabka uu oranayo iyo sida uu dee dariiqada uu qaadayo, dhici kardha in qalad ka yimaado, laakiin wadaadadu waxa ay ku taagnaayeen diin saxa ayay ahayd, caqiide sax ay soo celinayeen. Marka runtii yani waxaan isleeyahay ixtikaakku wuxuu ka yimid waa dhinaca caqiidada iyo wixii la aaminsanaa iyo niman cusub oo caqiide cusub la keenay, saasaa maaragtay.
Okay. Maantay horta dhanka dacwadda ama dacwa salafiya oo kale, waxaan maleynayaa xalqa gaar iyadoo u baahan tahay in mawduuca unbaa inala gala mooye. Xalqa gaara adiga waxa laga yaabaa in jaanibka tacliimiga aad u badneed oo laakiin dacwa salafiya ay dadkii dhalinyarada ama shuyuukh kale ay lahayd iyadoo u ololeynaya. Shiikhow, aad baa mahadsan tahay. Waxaan sii wadaynaa dhanka jaamacadda. Su-aalo badan baa dhankaa ka qabaa dhanka dacwadda, laakiin kuma weydiinayo maadaama waqtigeenu isqeyr yahay. Fikradda ah tawasuca ay jaamacaddu samaynayso oo faracyada furanayso, ma la oran karaa waxay ku qurux badneed in jaamacaddu hal meel oo jaamacad tayo?
Runtii arrinta iyada ahi waa saad u sheegtay. Kuma qanacsaneyn annagu inaan furuuc furno, isballaarino, waayo isballaarintu imkaaniyaadkeeda iyo culayskeeday leedahay. Laakiin arrintaa waxaa keenay, qodobka ugu horeeya keenay waxa weeye burburka Soomaaliya. Qayb buu ka yahay. Soomaaliya waa burburtay, qabiil qabiil baa loo degay, jifi jifi baa loo degay. Waa dhaqanka Soomaaliduna qabiilku aad buu u dhaawacay. Xataa haddaad magaalo timaado, magaalada qabiil qabiil bay u degan tahay, xaafad kasta qabiil gaaraa degan. Waxay ka mid tahay ciladaha Soomaalidu ay leedahay bay ka mid tahay. Waxyaabaha ugu horeeyo marka burburka keenay waa burburka Soomaaliya bay qayb ka tahay. Marka faracyadii u horreeya la furay, faracyada annagu maana furin, waxaa furay duruufta dadku ay ku noolaayeen baa furay. Dadka maalan ka baxsan laamiga ka baxsan oo kale waxay arkayaan qabaa'ilka laamiga degani keligood inay helaan wixii khayra iyo wixii nafaca, iyaga ku kooban yihiin, hadday maamul tahay, hadday wax qaybin tahay, waxay dadkaasaa maaragtay. Laakiin dadka ka baxsan laamiga oo ka fog mar walba waxay isu arkahayeen iyagu inay daraf ka yihiin maamulka Soomaalida. Marka qabiilka halkaa degan baa kuu imaanaya, waxay leeyihin anaga dhibkaasaan qabnaa, intaasaan qabnaa, ma soo kici karno, transportation ma jiro, ma kala noolaan karno, waxaan rabnaa inaan farac noo furtaan.
Iyaga go-aanka soo gaaraya.
Go-aanka iyagaa soo gaaraya. Kadibna markay kuula yimaadaan Oo aad kala niqaashtid, waxay leeyihiin annaga waxba kharash in saari mayno, kharashka annagaa bixinayna, dhismaha annagaa diyaarsanayna, adinka waxaadna siisaan macallimiinta iyo manhajka iyo wixii kale oo maaragtay akademiya nala qaban qaabiye. Saasa marka waxay keentay in qabiil walba uu farac furto intuu is abaabulo. Qoladii u dambeysay, faraci hadda u dambeeyay waxaa laga furay Buurtinle. Buurtinle Gaalkacyay saaran tahay, dhinac ka saaran tahay, dhinacna waxay ka saaran tahay Garoowe. Waa kala niqaashna, waxaan ku niri macquul maaha inaad Buurtinle ka furtaan farac. Markii aan kala niqaashnay waana la doodeen, waxay yidhaahdeen Buurtinle Buurtinledii aad maqli jirteen maaha. Guddi bay samaysteen horumarin ah, laamiyaal bay sameeyeen, iskoollay sameeyeen, isbitaallay sameeyeen, horumarintii magaalada waxaa ka maqan jaamacad. Annagaana dhisanayna, dhismaha annagaa keenayna, kharashka annagaa keenayna, annagaa waardiyeynayna, annagaa kharash la daba soconayna. Marka asbaabtaasaa keentay marka in furuuc badan la furo.
Jaamacaduhu marka jaamacad la furayo, waxyaabaha aadka loogu dadaalo, xoogga la saaro, waxaa diiradda la saaro waxaa ka mid ah dalkaasi khayraadka uu ku fiican yahay, jaamacaddu inay kuliyaadka ku saabsan maartaqaana dalkaas khayraadku leeyahay, kuliyaadka lagu barto oo kale inay xoogga saarto. Inna waxaan nahay dad xoolo dhaqata ah, beeraley ah. Jaamacaddu Bariga Afrika ma lahan kuliyad beeraha ah. Jaanibkaas maxaan ihtimaam u saari maxaynu ihtimaam u siin weyne?
Sidaad og tahay, jaamacaddu waa jaamacad ahliya. Jaamacadda ahliga ahi ma hesho dacmi ku filan oo dowladda dacmi kama hesho. Arrintaas waxay keenaysaa marka kuliyaad loo baahan yahay in la furi kari waayo. Waxay ku socotaa kuliyaddu oo base u ah waxa weeye waa fiiga laga qaado ardada, fiigaasaa lagu socodsiiyaa, macallimiinta la siiyaa. Saad og tahay, jaamacaddu jaamacad ma aha private ahoo muxuu ahayd ganacsiya ma aha, waa mu'asasa khayra ribxiya weeye. Jaamacadda markaan furnay waxaan ka dhignay waqaf. Lahaanshaheeda waxaanu siinay ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Wixii ka soo baxa, haddii dakhli ka soo baxana, ayadaa lagu horumarinayaa. Dadkii aasaasay sheer kama qaataan, waxba kama qaataan. Dadka ka shaqeeyana waa naadiriin weeye oo waqfigaasay ka shaqeeyaan, maamulayaan. Marka haddii la furo kuliyad waddanka nafac u leh, sida kuliyadda beeraha iyo kuliyadda maaragtay badda oo kale iyo ardadu ma gelayaan. Ardadu iyagaa ishaga, waxay leeyihiin ardadii ardayga iga horreeyey xaggee buu ka shaqeeyaa? Halkaas shaqo ma laga helayaa? Isla markii shaqo ma lagu helayaa? Haddaan shaqo lagu helin geli maayo. Marka waa jajabinay kuliyadda beeraha, oo beeraha hadda waxaan ka dhignaa xanaanada xoolaha, kuliyadda xanaanada xoolahaan dhignaa, oo iyadoo qeyb ka mida beeraha ka mida weye waan dhignaa. Muxuu ahaayte, marka way ila tahay in la furo oo haddii waddanka haddii mashaariic kusoo siyaado, mashaariic ziraaciya, mashaariic waddanka uu leeyahay shaqo ah, ardadu way geli lahaayeen. Laakiin ardadu waxay eegayaan hadba kuliyadaasu suuqa say ku tahay iyo kuwii ka horreeyey asaga shaqo ma heleen, ardada dufcaadkii ka horreeyey mise suuqa ay dhooban yihiin, halkaas ka qiimeynayaan dadku. Kuliyaad baa jira aan furnay oo ay ka mid tahay kuliyadda luuqadaha ay ka mid tahay, oo arday loo waayey, kadibna la iska xiray. Tan kale dee ardaygu haddii yani kuliyaddu ay 10 arday iyo wax ka hooseeya ay isqoraan, isma bixin kadho. Jaamacaddu culays bay ku noqonaysaayo, dee intaasoo macallin bay u baahan tahay, dakhlina ka soo bixi maayo kuliyaddii. Walidaalika waxaan idhaahnaa kuliyaddu waa inay isbixisaayo dhowr iyo toban arday ay yihiin, 15 arday oo kale iyo wixii ka sarreeya waa inay noqdaan. Marka ardada aragtidooda bay ku soconaysaa kuliyaddu.
Waxaa jaamacadda ugu horeysa Puntland laga furo, waana jaamacadihii xilliga burburka kadib jaamacadihii ugu horreeyay Soomaaliya laga furo ama Puntland laga furo. Maraakiis buxuus ah oo aragtida bulshada daraasaysa, mashaakilka ama dhibaatooyinka arrimaha bulshada ku saabsan, arrimaha caafimaadka ku saabsan, maraakiis noocaas oo kale ah oo daraasaysa jaamacadda hoos yimaada ma jiraan, mise jaamacaddu waa jaamacad un oo ardaygu 4taas sano ama 5taas sano uu dhiganayo uun xiriir ka dhexeeya ku kooban yahay?
Runtii anaga waxaan leenahay markas baxthi way leedahay jaamacaddu, maraakiis baxthi ay leedahay, Laakiin waxaa laga yaabaa inaysan ufuqa hadda ay aad ka hadlaysid inaysan wax badan ka qabanin, sida arrimaha bulshada iyo wixii la xiriira iyo buxuud badan iyo cilmi baaris badan in laga qabanin baa laga yaabaa, laakiin way sameeyaan cilmi baaris. Waxaan moodaa hadba baahida bulshada dhexdeeda ah inay maaragtay eegayaan oo jaamacaddu aysan juhdi badan ku bixinin. Laakiin way jiraan cilmi baaris ay sameeyeen oo xataa cilmi baaris caalami ay sameeyeen oo qaybtan hadda cilmi baarista joogta, qaybta profesorada jooga qaybta cilmi baarista shahaaday ku qaateen oo shahaad sharaf baa lagu siiyey. Laakiin arrintan arrimaha bulshada iyo waxyaabaha taagan iyo ixtikaaga waddanka ka jira oo siyaasiga iyo in ay ka qayb qaataan oo cilmi baaris ka sameeyaan ma badna arrintaa iyada ah. Waa arrimaha is leeyahay in lagu soo kordhiyay u baahan tahay jaamacaddu.
Jaamacadda xiriirka ay la leedahay jaamacadaha caalamiga ah?
Jaamacaddu waxay ku xiran tahay jaamacado badan oo kala duwan, ha ugu badnaadeen wadamada Carabta oo kale. Muxuu ahaaye, waxa ugu horeeya wadamada Carabta, waxa ugu horeeya wadankan Masar oo kale. Waxaan xiriir kala leenahay, yani wafdi baa naga tegey oo jowlo kusoo sameeyey, waxay heshiis la soo galeen macad duwal carabiya oo ku yaala Qaahira ku yaala. Jaamacaddu waxay ku leedahay 10 kursi oo scholarship oo joogta ayay ku leedahay. Suudaan ayaa kusoo xigta iyaduna.
Arday badan waxaa jira xataa jaamacadda dhakhtarnimo bartay oo diyaariya magisteria diyaariya oo Masar jooga.
Ha.
Jaamacadda Cayn Shams malaynayaa.
Way jiraan, Ha, way jiraan, ha.
Wadaadka kale taas way jirtaa.
Kuwa kasoo laabtay baa jira hadda jaamacadda ka shaqeeya. Way soo dhamaysteen. Jaamacadaha Suudaan, jaamaca Afriqiya alcaalamiya, waxaan ku leenahay kuraas bay ku leedahay jaamacaddu. Jaamacadda Umu Durmaan waxay ku leedahay jaamacadda kuraas, waxay ku leedahay scholarship ah. Marka xiriir badan baan la leenahay Suudaan. Ardada ka soo baxda jaamacaddu waxay ka dhamaystaan masterka iyo PhD ka dhamaystaan wadamada Carabta iyo wadamada Afrika iyo waxaan ku xiranahay jaamacadka ku yaala Kenya oo kale iyo Uganda oo kale. Jaamacadda Uganda aad bay maaragtay ardadu u tagaan, xiriir baan la leenahay. Halka waxaan ka wadnaa barnaamij jaamacadahooda ay bixiyaan baa halka laga bixiya, master ah baa laga bixiyaa. Malaysia xiriir baan la leenahay jaamacadaha ku yaala Malaysia. Jaamacadaha Yurub ku yaala, yani Australia iyo Sweden iyo xiriir baan jaamacaddu la leedahay. Waxaagii hore waxaan aada uga taxadarnay manhajka jaamacaddu inuu noqdo manhaj caalami ah oo la socon kara manaahijta caalamiga ah la socota. Walidaalika ardadii halkan ka baxday markay tageen jaamacadaha dibadda ay tageen, meel kastoo ay tageen aad baa looga qiimeeyey, waana la soo dhaweeyey. Manhajkooda markii la arkayna isla markiiba waxay wada bilaabeen tacliintii ay rabeen. Mathalan Uganda oo kale aad bay u tagaan ardada maaragtay halkan ka soo baxday. Manhajkii markay arkeenna waxay yidhaahdeen, halkan adinka macallimiin baama noqonaysaan bay yidhaahdeen. Meesha jaamacadaha kale oo Soomaaliya ardada ka timaada maadooyin qaarkood lagu celiyo. Marka runtii manhaj aad u qiimo badan baa jaamacadda ka fula. Aad baana loogu qiimeeyey ardada. Meel kastana xiriir waxay ka sameeyeen, daraasi ka sameeyeen ardada Soomaaliya.
Ru'yada ay jaamacaddu leedahay mustaqbalka fog?
Ru'yadu waxa weeye, hadee hadafka ugu weyn oo jaamacaddu ay leedahay waxa weeye inay bixiso tacliinta sare, tacliin taya leh oo qiimo leh ay bixiso, inay maaragtay dadka ay barto tacliinta caadiga ah oo akadeemiga ah oo caalami ah. Kuliyaadka kala duwan oo laga furayna waxay bixinayaan culuntaas. Waxaa ka mid ah kuliyadda shareecada oo iyadu hadee qadimaysa oo dadka baraysa cilmiga shareecada iyo diinta islaamka ah. Dadka ka soo baxayna wadanka runtii aad bay u anfaceen, ama ha noqdeen maraakiista cilmiga ah iyo meelaha masaajida iyo iskoolada iyo macaahidda shareecada, meel walba ayay wax ka baraan cilmiga. Marka hadafka ugu sarreeya jaamacaddu waxa weeye tacliinta sare oo qiimo leh inay bixiso.
Sheekh, aad baa u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Waa ku faraxsanahay inaan barnaamijkan kugu wareysanay. Haddii aynu waqti kale soo helno, fursad kale soo helno, mar kale aynu sheekeysan doonaa. Sheekh Yuusuf Cabdicasiis, muasisiinta ka mid ah Jaamacadda Bariga Africa, haddana ragga ugu sarsareeya ee weli board ku jira ka mid ah. Sheekh Yuusuf Cabdicasiis, aad baa u mahadsan tahay, Allah ku
Aad baa umahadsan tahay, Allah ku barakeeye. Soo dhawaa dhawaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.